Bay ku noolaayeen, ka awow ka awow bay ku dhasheen, waa deegaankoodii. Wuxuu la rabaa, war walaal, yaa la isku keendirin, rag isku deegaanaynu nahay. Siyaasad inuu iga iibiyo igama iibin karo da Ilaahayba siyaasadu ma samayn. Weliba isagu Etoobiyaan weeye, soo magid, waa nin ciidagalaha. Marka in adeer waxaan dhihi lahaa anigu, war markana Muusa soo laabto, 5ta sano ee dambana siyaasadda nimanka labada ninba in la bedelo, hal xusbi meesha laga soo saaro, xusbigan Kulmiye waxaa leeyahay Wicid in la siiyo Garxeji nimanka la yidhaahdo Awdal, Wadanina laga soo saaro nin raga ah oo wax iska dhicin kara oo 5ta sane ee dambe xitaa reer Khaatumo aan u codayno. Waayo nimanka Garxajis kursiga way rabaan, laakiin kursiga waddadiisi ma hayaan. In adeer, kursigu wuxuu u baahan yahay dulmimaasiyad. Walaalow, ilaa cun ilaa cab, Dhulbahantaa too laandheeraa tahay, ninkan Warsangeli oo suldaan baa tahay, war codka iigu rida, war Muuse xaniyaa ila qabta. Laakiin nina cisayn maayo, de hooyadaa cisee hadda maanaa cid cisaynaya. Marka in adeer.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wasil inanka la yidhahdaan siinaynaa, intiina kale waa hadasheen. Wasil ma qof bala soo qabso, magacani muxuu ahaa?
Oo niyow soofalo waa ku salaama niyo. Anugu niyo Ah, wallahi niyo Wasil waa horta Wasil meesha la yidhaha waa magaalo kulley daddego saas u fahan ilaa aadan bukoon hadda koorna waa inti yaa.
War waa kaa qaaday, bal soo dhow. Haye, soo dhow. Magaraadadii Mar baan ku iminiyo, mar baan qolkaaga imaan malaynaya.
Haa, marka niyo waxaan horta anugu jeedaa siyaasadiinaa falanqaysanaya maanta Somaliland aan u malaynaya. Anugu waxaan ku faraxsanahay inuu Muuse soo laabto haddaa siyaasadda aan mid qaybeeyo sababtoo ah
Muuse markaa ma daaro mayuu idin mideeyey?
Niyo anugu Daarood ma nihi.
Horta Magacan Mideeye miyaa u taqaanaan? Mideeye idinkaa u bixiyey miyaa?
Maya niyo, anugu ma ahin niyo Daarood ma ahin, nin Hawiyaa Wargidir aan ahay. Horsaa u soco, ma ahi anu Daarood, laakiin anugu fikirkaa ku taageeraya waxay tahay kuu sheegaya. Muuse Somalilantii lalahay waa duulduulaysaa, waaba naga soo afjaraba si wanaagsanba, maalinba qayb noo soo jaraya. Soomaaliya midaa ka rabnaaba. Muuse waa nin wanaagsan, siyaasadiisana aad saasa ugu taageersana inuu soo laabto.
Waayahe, maxaa Xasan Sheekh uga faa'iidaysan kari laayay in maanta Khaatuma ay Awdal State tahay Soomaali weyn, maanta Awdal State ay diyaar tahay, Khaatumo diyaar tahay, Ciisii xaggan diyaar yahay, Isaaqa 80% aan ku jira ay diyaar yihiin? Waa maxay sababta Xasan Sheekh uu weli Irir Samaale iyo Saliid Samaale uu u qiimeynaya?
Niyo horta samaalahan iyo waxaan iyo kolley maalinba ninay u gashaa gashada. Anuu filinkaas ma aaminsanin, filin qabiil nin siyaasi ah oo qabiil aaminsan ma jiro. Siyaasigu dantiisuu ka raadiyaa, wuxuu raadiyaa aragtidii markaas u gedmi karta, u suuqaysan kara siyaasadiisa. Qabiilkaana adiga haddii samafala kaa gasha maanta reerahaagaa kacsanaysaa oo aa ogtahay inaa madaxweynaha ku koraysid ama aa qorsho ku raadsanaysid. Laakiin markaa baleenuu kala jooday ahayd kulley, anuu baleenuu kala jooday, laakiin hadda baleenkaas baleen hadda lagu shaqeeya maahan oo maanta madaxweynuu yahay fikirkiisi.
Waaye Wasilow, markaan waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo Saalax Jaamac baa la yidhahdaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xamar. Xataa markaan tegey madaxtooyadaa lagu ilaaliyaa, bulletproofyo miidhan baa lagu ilaaliyaa, waa nin Garxajisa. Saalax maalin dhaweed la wareysanayay, waxaa la yidhi: "Adigu miyaanad Somaliland meeshan ku joogin ama maamul goboleed Somaliland midna kuma jooga?" Buuri. "Anigu waxaan ku joogaa," buuri, "Irir Samaale wax la yidhaahdo ayaan garaacday."
Niyow muhiimaddu muhiimaddu
Marka Irir Samaalahan horta aabi wasaan Irir Samaalahan waxaanay horta xaguu ka yimi? Ilaa anagu Isaaq haddaan nahay, Binu Haashim Binu Axmed baanu nahay oo beri dhaweedoon Jiddo tegey iyo adu iminka 20 ilaa waxaa ka soo wareegtay 20 sano ku dhowaad. Sida Jiddo markaan tegey, habeenkii markaan seexday, subaxii markaan soo toosay af Carabi baan ku hadlay. Inaan Carabnahay waxaan ku ogaaday subaxiiba Carabi baan bilaabaan ku hadlay. Irir Samaaliya saliid Samaaladina xaggay naga soo gashay?
Bini Israa'iilna waa noo sheegteen, annaga hana waalina Isaaqo, annaga maalin annaga filka markaa habeenkii markaa qayishiin boqoshaa noo keentay marka
Af Oromada ma baratay? Af Oromada Samafalow, afka Oromada.
Muusena aframuu ku hadlayay.
Ninkaa mudgal, ninkaa mudgal.
Afka Oromada ma taqaanaa?
Nin mudgal saaxabo hal mar garaado caaw dhan hadlaysay filikaan.
Haye.
Marka aniga hawarin habeenkii haddaa xajka joogto qamiis xiratay carab waa noqon kartaa, kuma diidani. Marka anigu waxaan aaminsanahay taas waa aragtidaada, balyaduna hadda mid guurta maahan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolley abtiriskan Anoo isaaq aqoona waxaan abartay, laakiin la ii sheegay abtiriskan abtirisuna waa wax jira, laakiin adduunku kolle.
Karaama soo qaba, Karaama, Karaama soo qaba. Inaad isagu waa ku siinaya inaad Karaama iyo waxaad soo qabataa gabadha ay dheeman ugu qoran.
Karaamo waa
Inaad waa idin siinaya, waa idin siinaya inaad labadaa qof ii soo qaba inaad.
Samafalo waan baxayaa, inaan intaa bixin hadlaan doonaya.
Karaamo muxuu haystaa?
Niyow, hal midaa kuu sheegaa niyow, horta niyow, hal midaa kuu sheegaa. Xasan Sheekh waa qaameeyey.
Wasiir boy u kala saaxib.
Siyaasaddaa kugu soo laabta marka intaa tan
Bal horta inankaasi ha dhameeya aamusa dee, haye.
Ha intaa siyaasadii haddaa kusoo laabta niyow, anu haddaa kusoo laabta siyaasadii
Igu xiji
Inaayaro sug sug, bal ma arkayo Karaama dee.
kusoo
Karaamuhu maki yaraya Habar Jeclaa meelaha ka qalqali jiraa?
Inaad ma waa nin siyaasiya, nin kaliya soo qabo. Karmal ugu qoran, Karmal.
Karma bal aniga waa
War gastiga soo gal, gastiga soo gal iyo gabadha dheeman ugu qoran tahay soo qabo.
Kuma jiro.
Waa dad siyaasiyiina weeye.
Waa dheeman mar horaan soo qabto niyo, waan u malaynaya inuu qofkaan soo qabtay dheemayay, laakiin ma arkayo. Laakiin dee kuma jiro xagga sare, kumaba jiraan labadu midna.
Saaxib waa baxayaa ee in waxaan doonaya inaan laba eray
Ma ii daysin hadalkii nimayo caawa dhan hadlaysay.
Wasiir waa joogaysaa ka saaxib, waa joogaysaa.
Inaa hal mar
Ma waa joogaysaa ka saaxib.
Inankaa Inankaa u daaya inankaa bal haye, ninkan baxaya si waayay galay adu.
Samafalo horta saaxib waa ku salaamaya. Garaadkaa rabaa inaan dhowr erey idhaahdo. Garaadku
Maya, fekerkaaga ka hadal. Dadka dhulka ku jira qofna uma tumba raaci karo, qof waliba waa
Okay, thank you. Fikirkeyga ka hadlaya horta Dr. Ciro horeyna waan kugu sheegay, hadda waan ii sheegayaa, waa hantida Soomaalidu ay leedahay weeyo ee nool. Somalilandna hadday doorato way guuleysanaysaa. Soomaali inaa mataqaanaa ii sheegaa ama habal kala taga ama hala wada jooge, xiriir caalami la sameeyo, nin violence ah oo xabad qori sito oo mataqaanaa ii sheeg qori wax ku raadinaya maahan. Soomaalidu mushkiladda haysato aqoon la'aantu waa mushkilad weeye. Ciro waa ninkii KGB la dilgarayn jiray. It's no joke. KGB waa ninkii la dilgaran jiray weeye. Wuxuu xaq u leeyahay Africa inuu maamulo oo madaxweyne u noqdo ayuu xaq u leeyahay. Maahan dadkan iska yaacaye qoryaha sitay tolbele iyo reehebele maahan. Waa shaksi runtii muhiim ah. Somalilandna way ka faa'iideysan kartaa, Geeska Afrikana wuu ka faa'iideysan karaa. Maanta dadka nool ee Geeska Afrika ku nool markaad eegtid Ciro nin lamida ma jiro. Ama madaxweynaha Kenya eeg, ama ka Jabuuti eeg, ama kan mataqaana ii sheeg Ethiopia eeg, ama kan mataqaana ii sheeg Africa shakhsiyaadka ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Haddii uu Ciro soo bixi waayo, waxaan u aaminsanahay inay diidan yihiin dadka reer galbeedka ee mataqaanaa danaha gaarka kale ee dadka luusiriinta ee reemiyiga aan aqoonta badan lahayn ee dalkooda burburina inay isticmaalaan. Waa shaksi runtii samata bixin karo, xiriiro caalami oo Somaliland hore u lahaynna u samayn karo. Laakiin taasi waxay ku xiran tahay shacabka, ayay ku xiran tahay baahidooda. Shacabka dhalinyarada da'yarta ee taariibayo, shaqalaanta haysato, mataqaanaa walwalka iyo cabsida ku nool inuu ka saari karo, shaqo abuuri karo. Biyo la-aanta ka jirta Somaliland Inkaad walaal, walaal, inkaad walaal.
Ismood.
Biyo la-aanta ka jirta Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa, mataqaanaa maanta mudgal codka ugu soo noqonaya, please dhammaantiin. Anigu
Marka adigu calaa kulli xaal go'aankaagu waxa weeye niyow ninkaasi waa nin wax qaban kara, waa nin aqoon leh, ninkaa ha la doorto, soo maaha? Waaye, aad baad u mahadsantahay walaal. Waaye, dadka inagu badan.
Dhammaantiin waan ka tegaya.
Waayahay, bal waxaan siinayaa inantan baa maanta o dhan wax soo gaaraysa.
Samafalow, bal Samafalow, xili saar, anaa soo qabanaye.
Wareedhe, wareedhe, ani hadalkii
Sidee kuu saaraa? Ma aqaano, waxay xaggeen taabtaa?
Niyo.
Inaad korkayga taabo, sawirkayga taabo.
Xaggeen?
Marka sawirkayga taabatid wuu kuu soo baxaya. Marka waxaad marka halkaa iga saar.
War wax soo qordhay, wax soo qordhay.
Niyow, maxaa Adam moderator waa kan.
Niyo, hal ma isiisiin aniga niyo. Ninkan waa iga dhex galay.
Haye, waan ku saaray. Laakiin bal inaga ilaali kuwa cunsuriyiintana nagu soo qabani. Haye, bal waaye, ku soco Wasilo, waaye.
Haa, niyo waxa niyo waxa weydiis, haa, niyo waxa weydiisay saddex qodob oo ahayd: muxuu uu faa'iideysan waayey mataqaanaa Sabaroonta iyo mataqaanaa meesha la yidhahdaas iyo nimankan oo Sool, arrimahaasaa weydiisay.
Dhamee. Ninkaasi wuu degayaa.
Niyo arrimahaas anigu waxaan kugu sababaynayaa inaan laga faa'iidaysan karin, sababtoo ah nimankii ayagu banaanbaxaya inta yimaadeen yidhi Somaliland ha noolaato, semberi mar walba isbedbedeli karaan. Dadku markay siyaasadiisu uu hagan yahay oo mowqif leeyahay oo jeysan yahay oo lagu tashan karo, saaxiibo ka wanaagsan oo markaas haystay inuu ku dhumiyo ka baqay oo siyaasadiisa uu yaqaanay cad yihiin. Xaqiiqaa kuu sheegaya, Soolna hadda Soolna waa semberi waa isbedeli karaa, waa garaadkaas oo kale.
Waayo.
Waa nimankii lahaa Ingiriisku waa og, waa ku ognahay, madaxweynihii dhammaa hanjabay, Ingiriisku waa ku ognahay inaad nala dagaashan tahay. Waxaas warbe waxaa qulba noqonaysa adiga Ingiriisaa Laascaanood la dagaashan.
Walaal dhegeyso Wasilow.
Ah.
Waraadha xil maad saarinta inaad welihi xil fuulana saar.
Anu sheeko Hawiye iyo anu dhegeyso, anu qolkayga umaan furin baan ku idhi. Sheeko Hawiye Daarooda inaga saara, sheekadaas ka dhex baxa. Sheekada topigan un baynu ku adkaanaynaa.
Ma gelin ba anu ma gelin.
May joog, waxaa yidhi hebel baa caynkaa yidhi iyo hebel baa saa yidhi, anigu ma rabo. Waxaan ka hadlayaa, anigu nin weyn baan ahay, odaya, sawirkaygaasina meelo badan baa laga daawan doonaa. Waxaan ka fogaadaa anigu Soomaali oo dhan inaan sharaf ku dhex noolaado, reerkaygana aan dulmiga ka qabto. Inay wax noqdaanna waan jeclow anigaa ina Muuse dhulka laga taago kani soo baxo ayaan doorbidaya. Waayo dee meeshii waxbaba umay hadhinba, way baaba'day meeshii, way baaba'day, waa lagu kala tegay. Iminka Burco iyo Berberiya Hargeysa uunbay Isaaqu leeyihin waanu go'aynaa, Ingiriis baana ictiraafaya iyo adduun, laakiin wax alla waxay dadkii kale oo dhan birtaanu ka asalnay. Yacni wuxuush bini'aadanimada waanu ka baxnay ee sanam ninkaan ahayna qadayn maayo baanu maraynaa. Markaa ha fogaan hebel iyo garaad iyo
Anigu waxaan kaa rabaa isu qaybe may hadda adigu waxaa isu qaybaysaa Hargeysa xildhibaanada yaalla iyo Awdal xildhibaanada yaalla ma isku mid ah? Xildhibaanada lagu xisaabto.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa?
Macnaha
Dee Hargeysa waa la dul ilan Awdal waa la dulma oo Isaaqi 18 wasiir buu iska qaatay oo ilan shacabkii wuu aaminay ee ay wax wada lahaayeen ee caddaan cadaalad wax ku qaybsan lahaayeen buu reetolkay khiyaame. Adigu maxaad wadaa?
Anu waxaan wadaa inaysan u diyaarhayn ayaga laftooda inay wax qaybsadaan. Qofku adiga haddaa u diyaartahay inaad bulshada wax la qaybsatid, ilaa haddaad rabtid shan noqo, waa inay horta marka hore kaa go'an tahay shakhsi ahaan inaad beel ahaan wax u raadsan kartid. Haddaysan kaa go'nayn, aduu aad isku dhegan tahay oo aad fakar saliima oo bulshadii aa u kula garanaysatay aysan jirin, semberi labada wada dhalatay hooyada xataa wax u siina maysa, ninka qaylishaa wax la siiyaa. Soomaalidu Afrikaankuna waa saas, waa inuu qofku
Waayo walaalo halkaa waayo adigu fekerkaagii waad ka hadashay, halkaa inoo dhig. Insi waryaa magacani muxuu ah iyo jin labadaba malaa way isku iman doonaan qolkane. Magacan maxaad ku dooratay? Soo dhowow.
Insimood saaxiib, waa 100% waxaan aaminsanahay ma fahantay insaanku uu noqon karo. Waa taqaanaa de shayaadiin alinsi soo maaha, yuuxaa bacduhum ilaa bacdin sukhrifa alqowl soo ma arag. Marka insimood hadda adi iima jeedid, Soomaaliguna waa kugu dhisan yahay, waxaan sheegayana waa adiga qalbigaaga ku jiraan, ma fahantay, aniga shaqa kuma lihi.
Adigu markaa ma insi iyo ma jinkaad ka socotaa iyo insiga ma qulumo kalaad soo qabtay caawa?
Marka maya, macnaha waxaan sheegay Warwisilboyo saaxiib, waa ku salaam. Fiiri samaro ninka samafalo waa i taqaanaa saaxiib, hargaanti weeye ninka kula hadlaya, cunsuri baa tahay, dadka saaxiibada keliya soo qabataa, ma fahamta
Maxaa qadliba
Oo magacan dee xageed ka keentay Hargaantiyo?
iyo intaa taqaana.
Waxaan aad xageed ka keentay? Anigu iminka wallaahi inaan ku tuuraan doonaya.
Maya.
Anigii caawa waxaan siri ma jinkii baad soo qabatay?
Saaxiib, jinsooc baan la baxay, insimood baan la baxay, insisooc baan la baxay, ma fahan, dadka inaan kala saaraan rabaa. Sida dee adigu hadda aad meel kastoo qof Soomaaliya ugu hortimaadid waa lagu yaqaan, waa lagu soo dhaweynayaa. Dee nin Soomaaliya tahay, soomaalinimadiisu qeexan tahay, sax iyo khalad kala saara, tolkii wanaag la jecel, xumaantana ka reebaya.
Waayo caawa Hargaantiyow Garxajiskii way haystaan, u hiili baan isiri. Horena waa adiga ogaa waan ugu hiilin jiray, waxaan oran jiray haddaan Garxajis reer Shaxsaaq dhalin wuu gobolami lahaa. Way ii wada sacabin jireen, inkastoo iminka igu naceenay dee yidhaahdeen waxaad taageertay dee waxaad Deni baad salaantay iyo Puntland baad tagtay iyo Khaatumaad tagtay oo ay oofta ii wada geliyeen. Haddana caawa waxay igu haystaan adigoo calankan buluuga asita sideed ninkan Garxajis xagga dambe u soo dhigatay? Aniguma Garxajis baa mise madaxweynuhu meesha ka noqonayay? Maya, qaar baa halkan caawa ila dagaalamay. Baabullah qol baabuu iga soo furtay, haddaa la iisoo sheegayay iminka markii telefoonka aan baxaa la iisoo sheegayay. War maxaa adigu
Oo maxay kugu maageen, maxay kugu maageen niyow? Adigu waxaaba tahay xisbigoodaaba tahaybe.
Waxay ku leeyihiin inadeerkii Muuse ayuu u nacamlaynayaa oo shaambad ee qiil lagu waayi maayo, shaambad buu ku dhifanayaa xisbigani inuu yahay xisbiga Soomaali midaynaya. Waaban ka afeeftay, waar ninkaasi ima diran aniga. Ciro saaxiibkay horta weeyo, dee xisbiga Wadani waa madaxdayadii buu ahaa markaan ka mid ahaa intii aanan sanadkan Soomaali weyntaan ahaa. Wixii ka horreeyey dee Wadani baan ahaa, saraakiisha Iswiidhan baan ku jiray, London tan baan ka mid ahaa, UK. Laakiin dee markaan ka tegey Soomaali weyn baan ahay, inaan in adeerkayoo dalkii baabiyey ka qabto, ninkaa miskiinka ana aan soo saaro, ila waa ciidaydii hooye, oon dadkaygii soo dhiso. Bal ninka Soomaaliga.